Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay jaalidaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarinta caasimada dalka hooyo. Sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dadaallo iyo qorshayaal kala duwan oo maamulka gobolka Banaadir oo doonayo in lagu horumariyo caasimadda. Qaybo badan oo ka tirsan caasimadda ayaa xilliyada habeenkii ah haatan ifaya, waxaana la geliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya. Sidoo kale qaybo kale oo ka tirsan caasimadda ayaa waxaa ka socda horumarro kala duwan oo lagu qaadayo qashinka, nadaafadana looga shaqeynayo. Arrimahaasoo dhan waxaa barbar socda howlgallo si joogta loo sameeyo oo la doonayo in lagu adkeeyo ammaanka caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Genaraal Mungaab oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in loo baahan yahay dadka jaaliyadaha ah ee Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku kala nool inay ka qayb qaataan horumarka caasimadda, wuxuuna si gaara kaga warramay qorshayaasha lagu horumarinayo magaalada ee lagu gelinayo nalalka cadceedda.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin ka mid ahaa maalmaha farxadeed ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay hergelinayaan mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadda Muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay marka maanta mashruucan wuxuu qayb ka yahay mashruuca Dalkaaga Dhiso, sida guddoomiye ku-xigeenkayga sheegay, mashruuca Dalkaaga Dhiso, Dadkaaga Dhiso. Mashruucaas waxaa lagu bilaabay xaruntii maamulka gobolka Banaadir oo 25 sano burbursaneed, oo bishan soo socoto Maarse xarigga laga jari doono haddii la yidhaahdo, iyadoo uu ku baxay qarash gaaray 1,800,000 oo doolar oo ay bixisay dowladda hoose Muqdisho, waxay hay-ad ajnabihan aynan bixinin. Sidoo kale mashruucan markaan maanta nalaynta ah, bishaan aakhirkeedii ayay ahayd, bishaan bartamaheedii markii aan dhagax dhigayna oo aan nal meelo badan socodsiinayna aan iska soconno, bishaan bartamaheedii ahayd.
Inkastoo magaalada Muqdisho horumarkaasi uu ka socdo, ayaa haddana dhanka kale waxaa barbar socda weeraro iyo weliba dilal qorshaysan oo caasimadda dalka ay ka geystaan Al-Shabaab. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel TV, Muqdisho.